Wafdi ballaadhan oo hogaaminayay Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa wafdiga garaadka afaafka hore duleedka magaalada Laascaanood ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, ismada dhaqanka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhammaan mas'uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa iskugu jiray waxgarad, maamulka gobolka, kan degmada, kuwaasoo si isku mid ah u soo dhoweeyey garaadka.
Shacab, dawlad, maamul, dhammaantood waxaan kugu soo dhowaynayaa garaad afkoodii. Garaad, soo dhowow, dadkaagii oo ku jecel. Maantana aad baad u nasiib badan tahay. Waxaa halkan taagan garaadadii gobolka intoodii badnayd, dawladdii, shacabkii, culimmadii oo gamcaha isu haysta si adiga kuu soo dhoweeyaan.
Tanka dadweynaha intaa leeg ee deegaanka ee magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda ka soo kicitamay, garaad, waxay halka u yimaadeen soo dhoweyntaada. Dhammaantoodna waa uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu caanashubkaas 22-ka bisha Juulay lagu ballansan yahay degmada Woodwood inuu ka dhaco.
Garaad, ku soo dhowow gurigaagii. Waad aragtaa magaaladii Laascaanood, waa xaruntii aabbahaana garaadka ka ahaa. Adigana maanta waxa weeye ay ummaddii aad garaadka u ahayd kugu soo dhowaynayso. Socdaalkaagu wuxuu ka soo bilaabmay ilaa iyo Tukaraq, Gambadhe, Laascaanood. Hadda koonaheedii baynu joognaa. Garaad, magaaladiina waa kuu diyaar.
Garaad, waan ku faraxsannahay maanta Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax inuu Ilaahay nabad noogu kaa keenay. Waxaanan ku leenahay ku soo dhowow damalkii Laasaha, xaruntii Daraawiishta, degmadii Laascaanood, durriyadduna ay joogto, shacabkaagii ducaysnaa maanta aday kuu dabaaldegayaan, durbaankana kuu tumayaan.
Sida garaadku sheegay, caleemasaarka 22-ka dhacaya waxaannu ku casuunnay dhaqanka Soomaaliyeed meel ee iman kara, meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada. Widhwidh buu ka dhacayaa 22-ka bisha. Garaad, ku soo dhowow.
Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ayaa u mahad celiyey sida diiran ee bulshada gobolka Sool u soo
Aad iyo aad shacabka iyo isimada iyo mas-uuliyiintaba uga mahad celinayaa soo dhoweyntan diiran ee aad noo samayseen, reer Sool, reer Laascaanood. Waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacaala ha idin barakeeyo. Isimada, shacabka, mas-uuliyiinta, culimaaudiinta, gabdhaha sharafta leh, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Intaa waxaa ii raaca, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala sidii aad ka dhawaajiseen ka baryayaa in uu nabadda inoo xidho, uu qof dilo uu noqdo gacan ku dhigli hebel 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 ee uusan noqon waxa wax ka badan.
Maxamed Cabdi, Som News, Laascaanood.